Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise Maxamed Dheere, oo kulan la qaatay agaasimayaasha waaxyaha madaxtooyada, ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo sida ay ugu taagan yihiin gudashada waajibka adka qaran. Agaasimaha ayaa soo bandhigay howlaha hortebinta u leh xilligan, isagoo xusay inuu mudnaan gaara siin doono xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo madaxtooyada, hirgelinta qorshayaasha qaranka, xoojinta dowladnimada, maamul wanaagga iyo awoodsiinta dhallinyarada. Agaasime Maxamed Cabdilaahi Ciise ayaa tilmaamay in looga baahan yahay agaasimayaasha iyo howlwadeennada madaxtooyada inay hormuud u noqdaan fulinta baaqii madaxweynaha ee gurmadka abaaraha dalka, maadaama ay tusaale u yihiin shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Dhankooda, agaasimayaasha waaxyaha madaxtooyada ayaa la wadaagay agaasimaha cusub, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise Maxamed Dheere, guulaha wax ku oolka ee la xaqiijiyey muddadii lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo qorshayaasha u baahan in wax ka qabashada degdega ee horyaalla agaasimayaasha iyo guud ahaan howlwadeennada madaxtooyada. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.